Qarnigii 14aad Yurub waxay ahayd meel kacsan, magaalooyin xiran, waddooyin cidhiidhi ah, iyo nolol ay dadku ku tiirsanaayeen beeraha. Bulshadu waxay u kala socnayd hodan iyo sabool, laakiin qof walba wuxuu ku noolaa hal xaqiiqo oo keliya: noloshu waxay ahayd mid adag. Dadku waxay ka shaqayn jireen beeraha, magaaladana waxaa ka jiray ganacsi. Nolol maalmeedku wuxuu u muuqday mid joogto ah, laakiin xaalad kasta oo deggani waxay qarinaysay khatar weyn oo ka imaanaysay meel fog. Dhankaas iyo Aasiyada Dhexe iyo Shiinaha, waxaa ka soo baxay cudur faafa oo aan la garanayn wuxuu yahay. Wuxuu bilaabay inuu dadka ku fido, waxaana la sheegaa in cudurkaas ay ku lug lahaayeen xayawaanno yaryar sida jiirarka iyo quraanjada. Qofna weli ma fahmin waxa dhacaya, laakiin cudurkan wuxuu lahaa awood uu ku beddelo taariikhda dunida oo dhan. Sannadku markuu ahaa 1347dii, markabyo ka yimid Crimea ayaa soo caga dhigtay xeebaha Sicily. Waxay wateen badeecooyin, sidoo kale waxay sideen shay aan cidina arki karin: cudur halis ah oo si dhaqso leh ugu faafi doona Yurub oo dhan. Dhowr bilood gudahood waxaa bilowday dhimasho aan hore loo arag. Magaalooyin dhan ayaa dadkii ka dhammaaday, waddooyinkana waxaa ku daadsanaa meydadka dadka, qabuurahana waa ay buuxsameen. Dad badan waxay aaminsanaayeen inay tahay tani ciqaab Ilaahay xaggiisa ka socota. Qaar kalena waxay ku eedeynayeen kooxo kale oo bulshada dhexdeeda ah. Cudurkan waxaa loo bixiyay magaca Black Death, dhimashada madow. Intii u dhaxaysay 1347dii ilaa 1353dii, wuxuu dilay in ka badan 25 ilaa 50 milyan oo qof oo reer Yurub ah. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa masiibadii ugu dhimashada badnayd ee taariikhda casriyadii hore. Halkee ayuu ka yimid Black Death? Sidee ayuu u faafay cudurkan? Maxay ahaayeen natiijooyinka ka dhashay mid bulsho iyo mid dhaqaale? Ugu dambayn, sidee u beddelay mustaqbalka Yurub iyo dunida inteeda kale? Ku soo dhowaada muuqaalkan. Aniguna waxaan ahay Codka Jidka Daahsoon. Tani waa sheekada Black Death, musiibo naxdin badan, balse dunida u furtay bog cusub oo taariikhda bini'aadamka ah. Asalka faafitaanka cudurkan. Si aan u fahanno Black Death, waa inaan dib ugu noqonnaa Aasiya qarnigii 14aad. Halkaas ayuu cudurku ka soo ifbaxay, gaar ahaan dhulka Mongolia iyo Shiinaha. Taariikhyahanadu waxay aaminsan yihiin in cudurkan uu ka dhashay bakaylaha iyo jiirka duurka ku nool ee ku dhashay buuraha dhexe ee Aasiya. Quraanjada ku dul nool jiirka ayaa siday bakteeriyada loo yaqaan Yersinia pestis. Markay quraanjadu qaniinto jiirka, cudurku wuxuu ku faafi jiray dhiiggooda, kadibna wuxuu u gudbi jiray dadka. Qarnigii 14aad Aasiya waxay ahayd meel isku xiran. Waxaa jiray waddo ganacsi oo isku xirtay Shiinaha ilaa Yurub, taasoo lagu magacaabo Silk Road. Gaadiidleyda, ganacsatada iyo ciidamada Mongoolka ee Kublai Khan iyo kuwa ka dambeeyay waxay safaradooda wateen badeecooyin, laakiin sidoo kale waxay qaadeen cudurkan halista ah. Markuu cudurku gaaray magaalooyinka waaweyn sida Beijing iyo Samarkand, wuxuu helay meel ku habboon uu ku faafo: magaalooyin cidhiidhi ah, nadaafad yar, iyo dad aad isugu dhow. Halkaas ayuu cudurku ka sii xoogaystay, wuxuuna u gudbay Aasiya oo dhan ilaa bariga Yurub. Sannadkii 1347dii, markabyo Chinese ah oo ka yimid Crimea ayaa yimid magaalada Messina ee Sicily. Waxay wadeen badeecooyin ganacsi, laakiin sidoo kale waxay wadeen cudurka. Shaqaalihii markabka qaar badan ayaa horay ugu dhintay cudurkan, qaar kalena waxay la dhibban yihiin astaamaha cudurka. Dadka Sicily markii ay arkeen cudurkan, waxay la yaabeen waxaan horay loo arag: gubyo madow oo ka soo baxay maqaarka, qandho daran, iyo dhimasho degdeg ah. Qof cudurka qaba badanaa ma noolaan jirin wax ka badan 3 ilaa 5 maalmood. Markii cudurku galay Italy, wuxuu u faafay sida dab dabayl wata oo kale. Genoa, Florence iyo Venice, dhammaan magaalooyinkii ugu waaweynaa Talyaaniga, ayuu ku dhacay cudurkan, waxaana halkaas ka bilaabmay safar dhiig leh oo ku fiday Yurub oo dhan. Laga soo bilaabo Sicily ilaa Talyaaniga Koonfureed, wuxuu ku baahay Faransiiska, Isbayn, Ingiriiska, waxa uu gaaray xitaa Greenland iyo Iceland. Faafitaanka degdega ah wuxuu ahaa natiijada dhowr arrimood: ganacsiga iyo safarka oo joogto ahaa, magaalooyinka oo cidhiidhi ah, dadka oo aan haysan faham caafimaad oo ku saabsan cudurrada faafa, nadaafadda oo aad u liidatay. Waxaa jiray saddex qaab oo cudurku ku socday. 1. Bubonic Plague.
Gubyo madow oo barar ka muuqda qoorta iyo kilkilaha iyo gumaarka. 2. Pneumonic plague, oo ku dhaca sambabada wuxuuna ku faafaa neefsiga. 3. Septicemic plague, oo ku dhaca dhiigga, qofkuna ku dhinto saacado gudahood. Saddexda noocba waxay ahaayeen dilaa aan naxariis lahayn. Dad badan ma aysan garanayn waxa dhacay, waxayna aaminsanaayeen in tani tahay ciqaab rabbaani ah ama sixir. Waxaa la ogaaday in cudurka uu ahaa mid aan la xakamayn karin xilligaas. Ma jirin daawo, mana jirin faham caafimaad oo sax ah. Dadka kaliya ee fursadda badbaado haystay waxay ahaayeen kuwii ka cararay magaalooyinka ee ku noolaa miyiga fogfog. Saamaynta iyo argagaxa bulshada. Markii Black Death uu Yurub galay, waxaa dhacay argagax aan horay loo arag. Magaalooyin dhan ayaa noqday kuwo faaruq ah, tuulooyin ayaa la baabi'iyey, dadka oo dhan waxay ka baqeen midba midka kale. Dhimashada ba'an. Qiyaas ahaan inta u dhaxaysay 1347dii ilaa 1353dii, Yurub waxaa ku dhintay in ka badan 25 milyan oo qof. Tani waxay ahayd ku dhowaad saddex meelood meel dadka Yurub ku nool. Magaalooyinka sida Florence, in ka badan kala bar dadkeedii way dhinteen. London waxaa ku dhintay dad qiyaastii gaaraya 80,000 oo qof. Magaalo kasta waxaa ka dhacay meyd fara badan, xabaalaha ayaana buuxsamay. Dadka qaar waxay ku khasbanaayeen in guryahooda ay ku aasaan meydadka qoyskooda. Argagaxa iyo qasnaanta bulshada. Markii cudurku dhacay, bulshadu waxay la kulantay xaalad degdeg ah. Qoysas ayaa kala cararay, aabbayaal iyo hooyooyin waxay ka tageen carruurtooda, carruur ayaa ka cararay waalidkood. Dad badan waxay aaminsanaayeen in cudurku yahay ciqaab Alle oo ka dhalatay dembiyada bulshada. Sidaas darteed, waxaa kor u kacay gadoodyo diimeed iyo ducooyin ballaaran. Waxaa kale oo jiray kooxo loo yaqaano flagellants, kuwaas oo jirkooda si naxariis darro ah u garaaci jiray, iyagoo aaminsan in ay sidaas ku tirtirayaan dembiyada bulshada oo ay cudurka ka fogaan karaan. Dhibaatada dhaqaale. Markii dad badan dhintay, waxaa yaraaday shaqaalihii. Beeraley badan ayaa dhintay, taasoo keentay in cuntadii yaraato. Ganacsiga waa uu istaagay, waddooyinkuna waa ay marnaayeen. Waxaa jiro guryo iyo beero fara badan, balse cid ka shaqaysa aysan jirin. Si lama filaan ah, shaqaalihii ka badbaaday waxay heleen fursad ay ku dalbadaan mushaar badan, taas oo beddeshay dhaqaalaha Yurub mustaqbalka. Farshaxanka iyo dhaqanka. Farshaxanka iyo suugaantu waxay muujiyeen cabsi iyo murugo. Sawirrada waxaa lagu muujin jiray qabriga, geerida, iyo lafa qallalan. Waxaa soo baxay mowduuc la yidhaahdo qoobka ciyaarka geerida, oo muujinaya in geeridu qof walba qaadayso, ha ahaado boqor ama ha ahaado sabool. Cabsida mustaqbalka. Dadka intooda badan waxay aaminsanaayeen in dunidu dhammaanayso. Qarnigii 14aad, dad badan waxay dareemeen in cudurku yahay calaamad astaan u ah inuu dhacayo qiyaamuhu. Sidee ayay waddamada Yurub uga soo kabsadeen cudurkan aadka u saameeyey? Inkastoo Black Death uu sababay dhimasho iyo burbur ballaaran, haddana Yurub si tartiib ah ayay uga soo kabsatay. Cudurku waxa uu beddelay qaab nololeedka, dhaqaalaha, diinta iyo dhaqanka, wuxuuna abuuray asalka dunida casriga ah ee aan maanta ku noolnahay. Dhaqaale cusub. Shaqaalihii ka badbaaday cudurkan waxay noqdeen kuwo qiimo badan, sababtoo ah dad yar ayaa ka shaqayn kara beeraha iyo warshadaha. Mushaarka shaqaalaha ayaa kordhay, halka qiimaha beeraha uu hoos u dhacay. Sabool badan ayaa helay fursad ay ku yeeshaan dhul iyo hanti, taasoo abuurtay bulsho cusub oo dhexe, oo loo yaqaano middle class. Ganacsiga iyo magaalooyinka. Magaalooyin badan oo markii hore la dumiyey ayaa dib loo dhisay. Ganacsatadii ka badbaaday cudurka waxay bilaabeen inay ka faa'iidaystaan dalab cusub oo badeecooyin ah. Waxaa xoogaystay xiriirka Yurub iyo Bariga, Silk Road, ganacsiga Mediterranean-ka, taasoo sii xoojisay dhaqaalaha adduunka. Nidaamkii addoonsiga ee dadka beeralayda lagu addoonsan jiray ayaa si tartiib ah u burburay. Sababtu waxay ahayd beeraley badan ma aysan rabin inay sii ahaadaan addoommo beeraley ah, waxayna heleen fursado kale. Tani waxay horseeday xorriyad dhaqaale iyo bulsho cusub oo isbeddeshay. Xirfadaha iyo sayniska. Baahida caafimaadka ayaa korortay. Dhakhaatiir badan ayaa bilaabay inay ka fekeraan sababaha cudurrada keena. Waxaa bilowday in la sameeyo daraasado caafimaad, taasoo aasaas u noqotay horumarka caafimaadka qarniyadii xigay. Dib u soo kabashada dadka. Dadku waxay bilaabeen inay tarmaan, oo tirada dadka si tartiib ah ayay kor ugu soo kacday.
Si kastaba ha ahaatee, waxay qaadatay qarniyo in Yurub ay soo kabsato gebi ahaanba tiradii dhimashada. Darsiga caalamiga ah. Black Death wuxuu baray Yurub casharro kharaar: in bulsho keliya aanay badbaadi karin haddii aysan midaysnayn, in caafimaadka iyo nadaafadda bulshadu ay muhiim yihiin, in geerida ay ka mid tahay nolol maalmeedka, balse nolosha lafteedu qiimo leedahay. Casharrada laga baran karo qarnigan. Qarnigan casriga ah, cudurro cusub ayaa dunida ku dhuftay, sida COVID-19. Dad badan ayaa dib u milicsaday Black Death si ay u fahmaan sida bulshooyinka hore uga falceliyeen. Casharrada ugu muhiimsan ee la bartay waxaa ka mid ah inay yihiin cudurradu caalami, kuwaas oo aan dal keliya lagu xannibi karin. Nadaafadda iyo karantiilku inay muhiim yihiin. Midnimada bulshada iyo cilmi baarista caafimaad inay qayb ka yihiin xalka cudurrada faafa. Gabagabadii, Black Death wuxuu ahaa musiibo, laakiin sidoo kale wuxuu ahaa ilbaxnimo dib u dhalatay. Wuxuu Yurub ka beddelay bulsho ku nool addoonsi iyo cabsi, una beddelay bulsho xiisaynaysa aqoon, farshaxan iyo horumar. Haddaba daawada, haddii aad ka heshay muuqaalkan, subscribe saar, gambaleelkana furo kanaalka Jidka Daahsoon si aad u hesho xogo badan oo kaa daahsoonaa. Mahadsanid.